Waxaan kuu sheegayaa, haddaad isku daydo, adoo hadlayaan maqlaya maalmo dhaweyto, haddaad isku daydo tallaabo dambe inaad soo qaaddo, waxaa ka dhici doona wax laga naxayaa ka dhici doona. Waxaa la waayin doonaa magacii aad ku ordeysay reer Somaliland ahaad caalamka rabtay inaad ka gadaan, gebi ahaanba waa la waayi doonaa. Waxaana inoo ballana Hargeysa in laga taago calankii Khaatumo ee faraska uu ku sawirnaa. Faysal Cali Waraabe ninka la yidhaahdo oo maalin dhaweed ku goodinayay tuutan xiranaya. Faysal annaga horta runtii waxaan u naqaanaa nin ku sheekeeya waxaa tolkii habeenkii ku sheekaysto subaxii ku sheekeeya, oo sirta Somaliland ugu badanba isaga unbaaba laga helaaba. Tusaale haddaan usoo qaatay isaga goodiskiisa, waxaan kusoo tusaalaysanayaa ilmaha yar oo bannaanka maraya, haddaad siiso xabad yaroo nacnaca, ilmaha fulayga ahi ma cuno, xaafaduu la tagaa hooyadiis, hooyadiina way ka tuurtaa. Markaa tuutahan Muuse uu xirtay, Faysal uu soo xirto, tuuto meel fog uu la gaaraya ma aha, ee waxa weeyaan mid xaafadaha uu kula dhex wareegayo Hargeysa, dhar ahaan uun hagu labisto. Ciidamadayadii waxay kor joogaan maanta Burcay kor joogaan, because og iyo meelahaan sokeeyaga waxa weeye iska caadiyo, macno badan ma samaynayso. Iyaga ayaa maanta laga baqayaa inay weeraraan Hargeysa iyo Berbera iyo Burco. Marka adduunku iska harka labadiisa gelin. Haddaa marka Muuse soo qaado tallaabo dambe, waxaa ogaataa xaggana in la iska kaa celinayo, lagu jabinayo. Xaggaas leedaha u carar Itoobiyana, cidda kaa xigta waad garanaysaa, wixii qabiil bay noqonaysaa, ay tegaysaa, reer reer bay tegaysaa, xaggaana waa lagaa soo qabanaya, maxaabiistaadan kaleeto unbaa lagu keenaya. Marka waxaan ku leenahay arrinta kawaantoow, cashar kugu filan waad baratay, mar dambe ha isku dayin inaad usoo hanqal taagto. Haddaad usoo hanqal taagto, waxaa wallaahaya, waxaa bilaahaya, waxaa ka dhici doona wax laga naxo ayaa ka dhici doona.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan halkan usoo fadhiistay inaan u diro hambalyo iyo bogaadin ciidamadii geesiyaasha ahaa ee Hiil Harti guushii maalintii dhawatay ay ka geysteen gobolka Sool, gaar ahaan Gooja Cadde iyo inta ku hareereysanba. Qaabka wax u dhaceen maalintii dhaweyto waxaa ka turjumaysaa guusha iyo guuldarrada meesha ka dhacday. Anigoo jeedinaya maanta hambalyo baaxad weyn ay ku dheehan tahay farxad iyo raynrayn, halka Muuse Biixi uu jeediyey tacsi iyo tacsi baaxad weyn oo ay xambaarsan tahay qiiro, naxdin iyo niyad jab. Intaas ayaa ka turjumaysa guusha iyo guuldarrada meesha ka dhacday. Marka ugu horeysa waxaan aada ugu mahad celinayaa mar labaad, mar saddexaad ciidamadii maalintii dhaweyto guusha baaxadda weyn soo hooyey. Guushan waxay usoo hoyatay muslimiinta o dhan bay usoo hoyatay, sababtoo ah dad muslimiina ayaa meesha lagu xasuuqayey, because gobolka Sool waxaa ku joogay dad Yamaniya, Suuriyiin, dad muslima badan oo soo barakacay oo wadamadooda markay colaadaha dagaalada sokeeye ka dhaceen soo qaxay ayaa joogay. Marka guushan maalintii dhaweyto cadowga laga qabtay waxay guul weyn u tahay guud ahaan ummadda muslimiinta ah. Waxay guul u tahay sidoo kaleeto Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ku hadasha, because Soomaali badan oo gobolada Soomaaliya meel walba ka yimi ayaa gobolka ku nool.
Oo madfac kastoo lasoo tuuro, duqeyn kastoo la geysto, weerar magaalada lagu soo qaado, dadka uu ku dhacayo waa dadka goobta ku sugan. Dadka meesha ku suganna hal qabiil keliya ma ahaane, waxaa weeyaan qabiilada Soomaalida soo qaxay badankood way joogaan magaalada ama gobolka Sool way saameynaysa. Guusha waxay usoo hoyatay dadka Daaroodka usoo hoyatay, Harti iyo Hiil Harti oo dhan bay usoo hoyatay. Gaar ahaan waxay usoo hoyatay marka ugu hooseysa ugu dambeysa waxay usoo hoyatay reer Khaatumo, oo iyagu dhulka maadaama la wada dego misana la kala dego la kala leeyahay, dadkaasna waxa weeyaan guul ayagana way usoo hoyatay. Guushan maalintii dhaweyta dhacday wax aan caadiyan baa meesha ka dhacay. Muddo 3 saacadooda ilaa 120 kilomitir in ah ayaa cadowgii laga kiciyey. Si sharaf leh, qurux badan, geesinimo leh ayay u dagaalameen ciidamadaasi, waana u hambalyeynaya. Waxaan ka tacsiideynaya anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya abwaankii Jaamac Kediye Cilmi. Jaamac Kediye tacsi looma samayn qaran ee waxaa loo sameeyey aarsi qaran ayaa loo sameeyey. Muuse Biixi waxaa la hadashay beesha caalamkaa la hadashay, waxaa la hadlay Soomaalida la hadashay, waxaa la hadlay culimada Soomaaliyiinta la hadlay, cid walbaa la hadashay. Hadalkoodii uu iska dhiga tiray, laakiinse war kale oo farxadle ayaa dhigihiisa la maqashiiyey. Waxaa loo dhigay cashar lama ilaawaan ayaa loo dhigay. Maysan dhicin caalamka, kamaysan dhicin dagaal Soomaaliyeed intii Soomaaliya isdagaalaysay iskoor intaa leeka mausan dhicin. Ciidamadan Hiil Hartay maalintii wata iskoor waxay jabiyeen aan la ilaawi karin. Ma dhicin Soomaali dhexdood intii dagaala dhacayeen in lagu kala qabsado dhul intaa la eg muddada kooban, ciidamo intaa la eg uu ku jiro kii hogaaminayay laftarkiisii uu kow ka yahay, hanti qanimo intaa la eg lagu kala qabsaday weligeed maysan dhicin. Marka Muuse maadaama uu dadka maqli waayey, cashar lama ilaawaana loo dhigay. Ciidamadan Hiil Harti dhulkooda difaacanayeen, way xaraga dagaalameen. Inay xaraga dagaalameen waxaa ku tusinaya qanimada ay qabteen iyagoo aan dhaafin meeshii loogu talagalay. Waxay awood u lahaayeen hadday bahalkii dagaalamayaan, gunnimo dagaalamayaan, waxay socon lahaayeen Burco, Berbera iyo Hargeysa, because intaa tuulooyinka ka sokeeya macno weynba dee naguma fadhiyaan. Marka haddaan gunnimo dagaalami lahayn, Muusow, ma u malaynaysaa inaan Hargeysa nabad ku hurdi lahayd? Maya. Adiga odaygii lasoo aad soo lugeysay oo ciidamada u soo dhiibtay, isku meel baad seexan lahaydin. Annagu dadna weerar kuma nihin, dhul dad kale weerar kuma nihin, laakiinse waxaanu difaacanaynaa dalkayaga, dadkayaga iyo deegaankanaga. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad isku daydo, adoo hadlayaan maqlaya maalmo dhaweyto, haddaad isku daydo tallaabo dambe inaad soo qaaddo, waxaa ka dhici doona wax laga naxayaa ka dhici doona. Waxaa la waayin doonaa magacii aad ku ordeysay reer Somaliland ahaad caalamka rabtay inaad ka gadaan, gebi ahaanba waa la waayi doonaa. Waxaana inoo ballana Hargeysa in laga taago calankii Khaatumo ee faraska uu ku sawirnaa. Anoo og ama ummadda dhan oo og ka dharagsan inaada meesha ciidan badan kuuba harinba oo wixiiba lagaa qabsaday iyo wax la laayay ay noqdeen, hub iyo qanimo badan aysanba ku harin, laakiinse waxaan maqmaqlayaa adoo maaragtay 20 milyan iyo deyn iyo deeqa raadinaya. Kuwa laftarkooda haddaad nala soo aado, qanimooyinkii bay noo kordhinayaan, aad bay noo caawinayaan. Kuwa laftarkooda waxaan ku leenahay soo socaan ku leenahay. Waxaa jirta Faysal Cali Waraabe ninka la yidhaahdo oo maalin dhoweed ku goodinayay tuutan xiranaya. Faysal annaga horta runtii waxaan u naqaanaa nin ku sheekeeya waxaa tolkii habeenkii ku sheekaysto subaxii ku sheekeeya, oo sirta Somaliland ugu badanba isaga unbaaba laga helaaba. Tusaale haddaan usoo qaatay isaga goodiskiisa, waxaan kusoo tusaalaysanayaa ilmaha yar oo bannaanka maraya haddaad siiso xabad yaroo nacnaca, ilmaha fulayga ahi ma cuno, xaafaduu la tagaa hooyadiis, hooyadiina way ka tuurtaa. Marka tuutahan Muuse uu xirtay, Faysal uu soo xirto, tuuto meel fog uu la gaaraya ma aha, ee waxa weeyaan mid xaafadaha uu kula dhex wareegayo Hargeysa, dhar ahaan uun hagu labisto.
Anoo fursaddan kasii faa'iidaysanaya, waxaan rabaa arrinta beraa jirtay kaleetoo dhacday oo ciidamadan maxaabiist, ciidamadii lasoo qabtay, ciidan hadda lama dhihi kara, maxaabiis weeyaan. Maxaabiistii in reer Khaatumo waxa weeyaan iyagoo waxa weeyaan gobonimada ilaalinaya in waxa weeyaan guryo la geeyey, qaad loo gaday baatii idaacadaha laga soo sii daynayey. Waxaan ku leenahay marka, waxaan leenahay reer Khaatumo, arrintaa ka digtoonaada. Maxbuusku wuxuu leeyahay xaq, xero loogu talagalay iyo xuquuq buu leeyahay. Maxbuusku xeruu leeyahay oo xeradiisa in la geeyo oo aan xaafadaha la wareejin, inta joodariyo loo dhigo iyo qaad buu maxbuusku xaq u leeyahay. Xuquuqduu leeyahay waxa weeye in meeshiisa lagu hayo, maxbuusnimo loo hayo, isagoo aan lagu gudbeen xuquuqdiisa bini aadamnimo. Baalkii wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabbi lahaa, iyadoon jir loo dilin loo geysanayn, taasuu isaguna xaq u leeyahay. Marka in la marsiiyo xaqooda iyo xuquuqday leeyihiin iyagoo helaya, in xerada loogu talagalay la geeyo, xaafadaha laga saaro, taasaan ka codsanaynaa ciidamada Hiil Harti iyo dhammaan jamaahiirta. Waxaan arkaynay dad le soo sawirayo waxa weeye guryihiinni baa joogtaan, waxba laydin gaarsiin mayo. Guryahoodii ma joogaan, waxay joogaan guryahay soo weerarayeen, guryihii dadkii lahaa ee laayeen, caruurtii iyo waalidkii iyo waayeelkii guryaha lahaa ee laayeen bay joogaan, ee guryahoodii ma joogaan, because guryahoodu maysan soo weerareen. Waxaa xusid mudan, waan Muuse kala dardaarmaynaa, waxaan la soo qaqabtay waxaa ka buuxa odayaal waaweyn oo da'. Waxaan leenahay niyo haddaadba ilaahayba kuu dirayba dad caadiya soo safo oo odayaashan daalan iska daa, yaan ishooda kugu dhicin, cuquubaha ka qaadan, cuquuba kuguba dhacday Muusowe. Odayaasha masaakiinta ah faraha ka qaad. Annaga kuwaanu hayno horta soo celin meyno oo meelihii loogu talagalay baa la geynayaa. Faysal isaga waxaa loola tiigsanayaa maxkamadda heer caalamiya lala tiigsanayaa, isagoo la hayo cadaymihii maatadii iyo dadkii uu xasuuqayey ciyaalka. Laakiinse aabbayaashood uu Muuse soo lugeeyey, waxaan leenahay meesha u raacanaysaan waa taqaaniin, Muuse u raacda aabbayaashiin. Odayaashana dhaqan celin baa loo samaynayaa, meeshii lagu asturi lahaa la geyn lahaa baa la geynayaa, iyagana dib uma arkaysaan. Laakiinse hadda ka bacdi ka digtoonaada. Odayaashu hadday ciidan yihiin, xilligan oo kale markay gaaraan dadku beeshankooda la iska siiya, xataa hadday ciidan yihiin. Laakiinse Muuse ma uusan samayn, wuu soo lugooyey, cuquubaa kaga dhacday isagana taas. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa garaadada. Garaadadu waxay noo yihiin tiir weyn, geed la harsada ayay noo yihiin, garab bay noo yihiin. Ducadoodii, garab istaagoodii iyo taladoodii baanu ku meel marnay, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waa dad karaamaysan, waa dad ducadoodu waxa weeye ka ceeso. Ninka faraatiyada iska soo buuxiyo kaleeto, garaad sheeganayo kaleeto ma ah. Ugu dambayntii waxaan kula dardaarmayaa jamaahiirta iyo dhallinyarada reer Khaatumo ee ku sugan gobollada Sool iyo agagaarkeeda inay magaca ilaaliyaan, sharaftiisa, karaamadiisa, meesha uu joogana kor un ay uga sii qaadaan, uusan hoos u dhicin. Waxaa alxamdulilaah maanta wax Ilaahay loogu mahadiyo ah inaan ciidan aanan ka baqeen maanta na dul jooga, ama caruur lanaga duqay iyo maato lanaga duqaya aanan ka cabsaneen. Waxaan waa iska adduun. Adduunku waxa weeye harkiisa labada gel inuu yahay waxaa ku tusinaysa ciidamadayadii waxay kor joogaan maanta Burcay kor joogaan, because og iyo meelahaan sokeeyaga waxa weeye iska caadi, macno badan ma samaynayso. Iyaga ayaa maanta laga baqayaa inay weeraraan Hargeysa iyo Berbera iyo Burco. Marka adduunku waa iska harka labadiisa gelin. Haddaa marka Muuse soo qaado tallaabo dambe, waxaa ogaataa xaggana in la iska kaa celinayo, lagu jabinayo. Xaggaad is leedahay u carar Itoobiyana, cidda kaa xigta waad garanaysaa, wixii qabiil bay noqonaysaa, ay tegaysaa, reer reer bay tegaysaa, xaggana waa lagaa soo qabanaya, maxaabiistaadan kaleeto un baa lagu keenaya. Marka waxaan ku leenahay arrinta kawaantoow, cashar kugu filan waad baratay. Mar dambe ha isku dayin inaad usoo hanqal taagto. Haddaad usoo hanqal taagto, waxaa wallaahi, waxaa bilaahi, waxaa ka dhici doona wax laga naxo ayaa ka dhici doona. Mahadsantiin.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga aynu tuurnayn, barano diinteenna Islaamka.